Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyn, caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigani ayaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana soo dhoweeyey xubno ka mid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyn, Cali Cabduqaadir Cali Sandheere.
Waxaan leenahay gudoomiyaha iyo dhammaan wufuudda qaaliga la socoto, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiina. Kuma cusbudin, in badan ayaa hore usoo maamushay gole. Gudoomiye, ku soo dhowow magaaladani oo nabad ah oo barwaaqo ah oo wax dhib aysan ka jirin. Ku soo dhowow. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aad soo gaarto. Waan ku sugayna maalmahan, waan ku taagnay. Soo dhowow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyn, Maxamed Cabdi Cismaan Gallaafow.
Soo dhaweynaynaa maanta wafdiga reer maamul goboleedka ah ayaan soo dhaweynaynaa. Xafladdan waa soo dhaweyn, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo ayay nooga imaan doontaa. Soo dhaweyn bay noo noqonaysaa, insha Allahu tacaala, maadaama
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Marka hore awalan salaamayaa wafdiga isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada iyo guddoomiyaheena cusub. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaa maanta aan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdigaas nooga iyo noogu yimid inay howlihii halkaan maalmahanba noo igmanaa, qaarkoodna insha Allahu inaan dhamaystir aan rabnay noogu yimid ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan. Waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gobolkiinnii iyo magaaladiinnii iyo dadkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan. Waxaa intaa ka dheeriya waqti kulaa lagu jiraa, ayadoo inay noo saamaxayna fursaddu inaan samayno xil wareejintii aan maanta u ballansanayn. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino dadweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo dhammaan inta danaynaysay ama ay qorshaha ugu jirtay xil wareejintii maamulka gobolka ay dhacdo. Waxaan ku wargelinayaa anagoo ku hadlaya maamulka magaca gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, in berritooda ay dhacayso xafladdii xil wareejinta maamulka gobolka Hiiraan.
Ugu dambayn waxaa soo gabagabeeyey wasiirka bay-adda iyo duurjoogta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen, wuxuuna u mahad celiyey shacabka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin, guddoomiyaha degmada, maamulka intiisa kale, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadweynaha sharafta leh, ciidamada qalabka sida, si nooc kastuu dadku ka kooban yahay, soo dhoweynta aan weli hore loo arag ee karaamada leh ee ay horkacayso madaxdii hore ee gobolka iyo dadweynahooda oo garab taagan ayna soo dhoweeyeen. Anoo ku hadlaayo magaca labada gobol ee muxuu ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntaas sharafta badan ee ay nagu soo dhoweeyeen maanta hoolka weyn ee shirarka ee degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale idinka mahad celinaynaa anoo wakiilka ah labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhoweyntan quruxda badan ee aan la heli karin ee loo dhidhay guri. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa.
Nuur Maxamed Cali, KJS TV, magaalada Beledweyn.